Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma jirtaa in laguu soo diray wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Khayre, Injineer Sabriye, in uu kugu yimid magaalada Baydhabo oo xoogaa sagootina oo lagu sheegay 2 milyan in lagu siiyey, sidaasna aad ku ogolaatay oo aad kursiga uga tagtay? Ma jirta arrintaas, Shariif?
Jiraan ma aha, adigu naftaada inay jirinna ogtaa aaminsannahay. Run waayo, Injiir Sabri waa yimid. Anaan inta teleefon ra'iisul wasaaraha weliba waqti badan isla hadlayn inta la soo hadlaan waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha soo dir, aniga waa is-casila, mas'uuliyadda ay saaran aniga, dowladda federaalkana maamulada wasiirka arrimaha gaabilsan ninka mudan oo guddoomiyaha baarlamaankan xilka ku wareejinaa soo diraan idhi. Markaas aniga waxaan arkayay dhibaatooyinka meeshaas ka dhacay oo hadda nafteeda maanta laysla wada ogyahay. Nin musharaxa la xiray oo musharaxa oo dukumentigiisa haysto oo wax dhibaata aanan ka jirin dadkiisa ay rabaan ayaa la xiray, ilaa haddana xiran. Dadka Soomaalida hadda qof ka hadlaysa hataa male, 2 sano qof xiran ah sharci maxkamad aan la keenaynin. Marka ani inahaasa ii muuqdeen, haddii aniga aan sii joogi lahaana wax allaalo wixii ceedoo meeshaas ka dhacay anaa la isaari lahaa. Kow, haddaan isaga tago anigoon dowladda la aanan ogeysiinin aan isaga dhac, haddii iskaga taga haddii wax dhacaanna haddana anaa la isaari lahaa. Dowladdu iyadoo og tahay inaan ka tago darteed oo wasiirka arrimaha gudaha meesha u yimid.